Waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer xadhigga laga jaray hoteel ka mid noqon doona hoteelada magaalada Burco, islamarkaasina lagu iibin doono cuntooyinka noocyadooda kala duwan. Hoteelkana magaciisa lala Janaale ayaa ugu horeyntii munaasabadii lagu furayay goobtan ganacsi ee lagu iibin doono cuntooyinka noocyadooda kala duwan ayaa waxaa ka hadlay Cabdirasaaq Xasan Janaale oo ah milkiilaha Hoteel Janaale. Waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha uu soo kordhin doono hoteelkan cusub iyo sidoo kale waxyaabaha uu kaga duwan yahay hoteelada ku yaala magaalada Burco. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhammaan waxaa wada salaamaya ummadda Islaamka meel kastoo joogta, khaas ahaan reer Burco. Aad baan u sii salaamaya hodheelka. Ilaahay khayrkiisa ay siiya dhallinyarada reer Burco, akhyaarta reer Burco ayaan u furay. Hadduu Ilaahay hudheel barakaysan oo dalkiisa iyo dadkiisaba u barakaysan Ilaahay dhammaan ha naga wada dhigo, annaga iyo ehelada qaraabo, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ummadda Islaamkuna wax ka wada cunto. Maasha Allah, hudheelkani adeegu qaabilsay wax ka mid a cuntooyinka hudheelada qaaliga iibiyaan ayuu isagu cuntadaasoo danta dadka u raqaysaa buu u iibinayaa, sida cuntooyinka qaaliga oo kale oo qof walba baahidiisa ka helayo, cuntooyinka safaariga, kalluunada kala gedisan, cuntooyinka casriga, hilibgeelada tan hab casriya loo samaynayo. Insha Allah saasaan udheelkan ugu rajo weynahay haddii Ilaahay yidhaahdo mustaqbalka, saasaana u furnay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadka magaalada Burco, waxaana ay soo dhoweeyey goobtan ganacsi ee lagu iibin doono cuntooyinka noocyadooda kala duwan.
Marka xigta waxaan u mahadnaqaynaa walaalkeenna sida wanaagsan inoogu soo dhoweeyey martiqaadkan. Waxaan uga baryaynaa hudheelka in Ilaahay ka dhigo mid dadkiisa iyo dalkiisaba anfaca. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay hudheelka inuu mid dadka si wanaagsan u soo dhoweeyo, bulshaduna si wanaagsan ula shaqayso hudheelka, sida innagaba laynoo sharfay laynoogu martiqaaday.
Ilaahay khayr ka siiyo uma barakeeyo.
U mahadnaqaynaa marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala jalla jalaaluhu. Marka labaadna magaranaysa martiqaadka naloo martiqaadayna waan magaranaysa waan ka mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. In walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadaa Ilaahayna siiyey marka hore waynu ku shukrinaa oo shukri badan aan la nimaadnaa. Dheelkana waa u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noqdo garanaysaa mid Ilaahay ku garta oo dadku Ilaahay ku garta caabitaanka Ilaahay subxaana wa tacaala, maalka ka soo baxo miduu ku xajo iyo miduu masaajidka ku dhiso iyo miduu masaakiinta siiyo inuu Ilaahay ka siiyo ayaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Qof kastana wixii uu doonaya wanaagsan baan ugu ducaynaa insha Allahu tacaala.
Hoteelkan ayaa noqon doona hoteelada ku yaala gudaha magaalada Burco, islamarkaasina laga heli doono cuntooyinka noocyadooda kala duwan, isagoona hoteelkan uu ka koobaya qeybo kala duwan oo ka mid yahay subermarketku. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.